Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Kooxda Al-Shabaab oo maanta laga saaray deegaanka Xiinlabi oo ay ka talinayeen in ka badan 15 sano, iyada oo la go'doomiyey Shabaabka ku sugan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Sool, xilli ciidamo badan la isugu geeyey magaalada Oog.
Maamulka Galmudug oo beeniyey eedeemo uga yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa in ciidamo ka mid ah maamulka Galmudug ay ka qayb galeen dagaal halkaasi ka dhacay.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay ismaamulka Laamu ee dalkaasi.
Golaha Wakiilada Puntland oo sheegay in maxkamadda sare aysan awood u lahayn in shaqada ay ka joojiso xubno guddiga doorashada ka mid ah.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankana waxay howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Mahada iyo Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo gaaray dalka Ruushka isagoo saaran tareen nuuca xabaduhu aan karin ah.
Iyo kumanaan ruux oo lagu laayahay daadad ku rogmaday magaalooyin ku yaala dalka Liibiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Saciid Axmed iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Taariikhduna waa 12-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka.
Aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxaa laga saaray deegaanka la yidhaahdo Xinlibi oo ay ka talinayeen in ka badan 15 sano. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda la go'doomiyey Al-Shabaabka ku sugan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay howlgallo ka wadaan. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Deegaanka Xinlabi oo qaybka deegaanada hoos yimaada magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta barnabadii la wareegeen ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo ka soo baxay deegaanka Maarsamaga oo qaybka deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxay idaacadda Kulmi u xaqiijiyeen inaysan jirin wax iskahorimaad ah oo ay kala kulmeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Xinlabi ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha militariga iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgallo miino baaris ay ka wadaan deegaankaasi wadooyinka soo gala iyo goobaha muhiimka ee ku yaala deegaankaasi, si markaasi looga hortago waxyeello ay geysan karaan miinooyinka kooxda Al-Shabaab ay suurtagal ka tahay inay ku aaseen goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale jeedka soo gala deegaanka Xinlabi ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug waxaa qayb uu ka yahay deegaanada ay maamulaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna fariisin xooggan ay ku lahaayeen meel u dhow deegaankaas. Waxaana qabashada deegaankan qayb ay ka tahay gabaabsiga xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku yihiin gobolkan. Waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay maanta la wareegay deegaankan ay ku sii siqayaan fariisimo hor leh oo kooxda ay ku lahayd gobolkan. Waxaana ka bixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Xinlabi qayb ay ka tahay inay isaga baxaan deegaanada kale ee gobolka, isla markaasna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta ku sii siqaya fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, kadib markii ay la wareegeen deegaanka Dhagahaya ee gobolka. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidamadu ay ku sii siqayaan dhulka hawdka, isla markaasna hadda ay suuragal tahay in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan fariisinka ugu weynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan, gaar ahaan deegaanka Bacadweyne, halkaas oo ay dadka ku maamuli jireen dhibaato weyn ay ka geysteen. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmi u xaqiijiyeen in guud ahaan Al-Shabaab iskaga baxeen deegaanka Bacadweyne, deegaanka Camaara iyo dhulka hawdka u dhexeeya, ayagoo aaday dhanka deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Camaara iyo Caad, halkaasoo fariisin xooggan ay ku leeyihiin. Waxay sheegeen baqdin xooggan ay Al-Shabaab kasoo wajahda gobolka, islamarkaasna ay baneeyeen fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanada Bacadweyne, Camaara iyo Xinlabi iyo goobaha kale ee kooxda Al-Shabaab fariisimaha ay ku lahayd, ayagoo ka baqdin qaba in weeraro kala duwan ay kala kulmaan ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ee maanta la wareegay dhowr fariisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC ayaa ka taagan gobolka Sool, xilli ciidamo badan la isugu geeyay magaalada Oog.
Cabdulaahi Xidig Bootaan warkan aynoo faahfaahiyo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ka wadaan halkaas. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socda hanjabaadyo iyo digniin ay hawada isu marinayeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Dadka deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa cabsi ka qaba in ay ku dul diriraan labada dhinac. Shacabka halkaas ku sugan ayaa dhowr jeer khasaare kala duwan ka soo gaartay maadaama lagu kor dirirayo dushooda. Somaliland ayaa iyadu maalmihii u dambeysay ciidamo ku daadguraynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaas oo iyaguna damacsan in ay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii hore, iyada oo laga qabsaday saldhigga Gooja Cadde. Wixii markaas ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal iyadoo ciidamo soo dhoobtay aagga dirirtu ay ka dhacday. Si kastaba, waxaa durba isu soo taraya walaaca laga muujinayo dagaalo mar kale dhex ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyada oo ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digeen in waxyeelo kale ay ka dhashaan dagaalada la abaabulayo, maadaama kuwii horey u dhacay ay galaafteen nolosha dad aan ilaa hadda tirakoob rasmi ah lagu samayn. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee labada dhinac ay ka wadaan aagaga gobolka Sool ayaa muujinaya ifafaala ah in mar walba halkaas uu dagaal ka qarxi karo, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka.
Dhinaca kalena, maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeymo uga yimid hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, taas oo ah inay ku lug lahaayeen dagaal shalay ka dhacay meel u dhow degmada Shilaabo ee gobolka Quraxi ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo la sheegay in lagu dilay 12 qof. Waxa uu maamulku sheegay in arrintaasi u dhexaysay dad wada dega kilinka, islamarkaana aanay jirin ciidamo ka socda Galmudug oo u tallaabay dhanka Itoobiya oo ay xad wadaagaan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ka soo baxay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sida aan kala soconay baraha bulshada iyo midiya habeenka duwan, waxaan soo gaarayay eedeymo runtii naga soo gaarayay dhanka dowlad deegaanka ee la leeyahay waxaa jira faragelin ay Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, ay ku leedahay dhacdooyin ka dhacay dowlad deegaanka. Sida dhaban anigu arkinay soo gaartay cid gaara oo arrintaa nagala soo xiriirtay ma jirin. Marka arrintaasna waa arrin daban u dhexaysa dad ka wada tirsan kilinka oo dowlad deegaanka wadadega halkaa nala jirto sabab aan halkaa shaqado ka dhacaysa uga qayb qaadan karno, waana waxaan isleeyahay waa arrin dabcan lagu fududaado arrintaas. Dabcan baraha bulshada sidaan ka aragnay, inagu xiriir gaara iyo wada shaqayn gaara lama lihin dadkaas, laakiin sidaan baraha bulshada ka aragnay in meeshaas khasaaro kala duwan inuu jiro, laba beelood oo kala degani ay maaragtay sameeyeen kala argudasho oo markii hore dhib yari dhacay, kadibna falcelin la sameeyey dad kale ku dhinteen un baan ka maqlaynaa baraha bulshada. Intaa wax dhaafsiisan aan ka ognahay haba yaratay. Runtii sida aad sheegtay waa sax, gaaraan nahay, waxaa naga dhexeeya dano fara badan oo aad iyo aad muhiim noo ah. Horena wada shaqayntaas dhowr mar kulamo way dhaceen arrintaa looga arrinsanayo. Sidoo kale shaqaaqooyin tan lamida oo hore u dhacana waa la wada xamiyey. Labada statena wax badan ayaa arrintaas uga qabsoomay ilaa heer aan gaar inaan isu soo celino dadka dhibaatooyinka ka sameeya deegaanada ku baxsada deegaanada kale.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow oo beeninaya in ciidamo ka socda Galmudug ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay deegaano ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Daraad dagaal ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Shilaabo ee gobolka Quraxi, waxaana la sheegay in lagu dilay in ka badan 12 qof.
Faahfaahino dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan qarax lala beegsada kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya xilli ay marayeen maamulka Lamu ee dalka Kenya. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala beegsaday kalanyo ka tirsan ciidanka Kenya xilli ay marayeen ismaamulka Lamu ee dalka Kenya. Taliska ciidanka difaaca Kenya oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in qaar ka mid ah askartooda ay ku dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsaday xilli askartu ay wadeen roondo ay ku sugayaan amniga ismaamulka Lamu. Sidoo kale taliska ayaa sheegay inuu burburay gaarigii ay la socdeen askarta, balse ma sheegin wax dhimasho ah. Askarta dhaawacantay ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala saldhigga Manda ee gobolka Lamu si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Taliska ciidanka Kenya ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo looga hortagayo falalka amni darro, iyaga oo weerarka ku eedeeyay inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilliyada qaar weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya. Sidoo kale taliska ayaa shacabka ismaamulka Lamu ugu baaqay inay gacan ka siiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa rag ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Keynta ah. Ciidanka difaaca Kenya waxa ay ku baaqayaan dadka deegaanka inay la wadaagaan xogta hay'adaha ammaanka ee ku saabsan dambiilayaasha ku dhex dhuumanaya bulshada dhexdeeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska ciidanka dalka Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta gobolka xeebta iyo deegaanada xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya. Dowladda dalkaasi ayaana sheegtay in sare ay u qaadayso amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab.
Golaha wakiilada Puntland ayaa waxay sheegeen in maxkamadda sare aysan awood u lahayn in shaqada ay ka joojiso xubnaha guddiga doorashada, iyada oo shalay maxkamadda sare ay xubin ka mid a guddigaasi ay shaqada ka joojisay. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland ka soo warrama.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa hakin shaqo ku samaysay Faadumo Siciid Axmed oo 2 maalmood ka hor loo dhaariyey xubinimada guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, kadib dacwad ka dhan ah oo loo gudbiyey maxkamadda sare. Faadumo Siciid oo ka socota xisbiga Shaqaalaha ayaa loo cuskaday in si sharci darro ah loo meelmariyey xubinnimadeeda. Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, balse la sheegay in xilkaasi laga qaaday, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu afduubay xisbiga uuna sameeyey magacaabid sharci darraa. Shan ka mid a xubnaha maxkamadda sare oo uu horkacayo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa isku raacay hakinta xubinnimada Faadumo Siciid. Hakintaasi ayaa imaaneysa xilli maalmaha soo socda la filayo in BEC ay doorato hoggaan cusub oo markaasi maamula guddiga doorashooyinka rasmiga ah ee BEC. Kadib markii ay maxkamaddu soo saartay hakintaasi ayaa waxaa ka soo jawaabay eedda loo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu sheegay xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland waxaa lagu soo xulaa si waafaqsan qodobka 113 ee farqadda koowaad ee dastuurka Puntland, ayuu yidhi. Golaha wakiilada Puntland isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee qodobka 113 farqadiisa koowaad waxa uu ogolaaday, ansixiyey dhammaanba xubnihii guddiga doorashooyinka ee lagu soo magacaabay habraaca ku xusan qodobkaasi 113, markii golahu uu hubiyey in ay buuxiyeen shuruudaha xubinimada guddiga ee ku cad qodobkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland oo uu hogaaminayo kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Axmed Sheekh Cumar waxa uu golaha ka hor dhaariyey dhammaanba xubnihii guddiga doorashada ee golaha wakiiladu ansixiyey sida uu qabo qodobka 132 ee dastuurka Puntland, kadib markii ay goobjoog ka noqdeen dhammaanba habraacii sharci ee loo maray magacaabidda iyo ansixinta xubnahaasi guddiga doorashooyinka, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku. Waxa uu sheegayaa in markaasi maxkamaddu ay goobjoog ka ahayd markii la ansixinayay, balse haatan ay haddana ka hortimi. Guddiga doorashooyinka Puntland ayuu sheegay inay tahay hay'ad dowladeed oo sharci leh, madax bannaani qaynuuneedna leh, islamarkaasina aan shaqadooda lagu faragelin karin si waafaqsan qodobka 112 farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Puntland. Xubnaha guddiga doorashooyinku waxa ay xilkooda ku waayi karaan oo keliya, ayuu yidhi guddoomiyuhu, si waafaqsan qodobka 113 farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland. Wixii khilaafa ee dhexdooda ka dhasha ururada xisbiyada waxa ay u gudbinayaan guddiga doorashooyinka, haddii ay ku qanci waayaan ayaa go'aanka markaasi loo gudbinaya maxkamadda sare, ayuu yidhi. Fariin ayuu markaasi guddoomiyaha baarlamaanka u diray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare waxa uu ka hor imaanayaa qodobada 43aad, 112aad iyo 113aad dastuurka Puntland, sidoo kale qodobka labaad, shanaad iyo 10aad ee xeerka guddiga doorashooyinka iyo qodobka 11aad ee xeerka ururada xisbiyada siyaasadda Puntland. Sidaasi daraaddeed ma jiro hay'ad dowladeed oo awood u leh guddiga doorashooyinka ama xubinnimada inay shaqada ka joojiso haddii aanay jirin wax markaasi dhibaato ah oo lagu faragelin karo arrintaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu markaasi sheegay inaanu shaqadaasi marnaba ka hakin karin gabadhaasi uu ka hakiyey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhageysanaysaan. Markana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Mahadaa iyo Ceel Baraf oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe kasoo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay inta u dhexaysa degmada Mahada iyo Ceelbaraf, gaar ahaan jiinka webiga. Ciidamada ayaa gaaray deegaanada kale ah Iji, Calaag, Oobale iyo deegaano kale oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada horkacaya ayaa waxa ay ii sheegeen inaysan wax Al-Shabaab ay halkaasi ku arkin, balse haatan ay ku jiraan howlgal ay ku marayaan deegaanada laysku yidhaahdo Sabca Jasiira oo muddooyinka lasoo dhaafay la sheegayay in Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhinaca webiga. Korneel Cali Xubey, taliyaha ururka 12aad, ayaa horkacayay howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanada dhaca webiga jiinkiisa ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay dadka deegaanka ciidamada inay laba jibbaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Soo qaadnay tuulooyinka u dhexeeya degmooyinka Ceelbaraf iyo degmada Mahaday, tuulooyinka la yidhaaho Iji waa soo marnay, Calaag waa soo marnay. Hadda waqtiga la joogo Oobaalaan joognaa, Ilaahan uga mahad celihaynaa. Waxaan meeshaan u nimidtahay qof la weydiimaa waa wada naqaan, waa wada ognahay. Waxaan raadihayna isu sheegi mayno. Niman oo waxa naga dhexeeya aan wada ognahay, waxa naga dhexeeyana ay yihiin xabad iyo rasaas, waxaan ayna naga dhexayn ayaan raadaynay. Meelihii lagu sheegay qaybo ka mida waa ka soo weynay. Waxaan rabnaa inaan aaminno, inaan dhimayno, inaan waqtigan waqti lagu darayn. Waxaan rabnaa inaan si Ilaahay dartiisa annagoo dalkanya, dadkanya, deegaankanya u dhimayna oo u damqayna oo sharafkanya, qadiyaddan ilaashayna inaan u dhimano. Wax ka khayr badanna oo Ilaahay abuurta ma jirto. Madaxweynihii qaranka waa aabbihii matalan, waa aragteen tuuto wataa, difaacoo jirya. Haddii ka waran annaga guryihi aan joogno, jarti iyo turubka iyo oolkii aan jirno, beerti lunguduudka aan aadayn, aabbihiina oo lunguduud ka jiryo, madaxweynihii qaranka ayaa tuuta libista asaa furunta jooga. Waxaan rabnaa dhammaantayn inaan u diyaargalowna, nagana go'naato dagaalka oo cadowga ummadda Soomaaliyeed aan kula jirno.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa Al-Shabaab la sheegay in ay soo buuxdhaafiyeen agagaarka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaano dhaca degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgalka ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi laga soo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa ka socda howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakadda wararka Kulmiye. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, warbaahinta dalka Libiya ayaa sheegtay in qiyaastii 2000 oo qof raqdooda iyo ruuxooda la la'yahay kadib markii uu daadqaaday magaalooyin ay deganaayeen oo ku yaalla bariga waddankaasi. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in kooxaha gurmadku ay tageen magaalooyinka daadadku ay ku dhufteen, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay kororto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Libiya ayaa sheegay in ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin ilaa 2000 oo ruux. Gobollada bariga Libiya ayaa bandow lagu soo rogay, waxaana la xiray dhammaan xarumaha waxbarashada iyo ganacsiga. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in magaalooyinka qaar aan la geli karin roobabka xoogga leh oo da'ay awgood.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa gaaray magaalo ku taala bariga dalka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta gudaha Ruushka ayaa sheegtay in madaxweyne Kim uu gudaha Ruushka galay isaga oo saaran tareen nooca xabaduhu aan karin ah oo ay la socdaan ciidamo tiro badan. Wararku waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka ama iskaashi dagaal oo ay sameysanayaan. Magaalada Ruushka ku taala ee uu tegay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo qiyaastii 200 kilomitir u jirta xuduudda labada dal waa halkii ay Putin iyo Kim ku kulmeen sanadii 2019-kii. Dowladaha reer galbeedka ayaa walaac waxa ay ka muujinayaan kulanka madaxweynayaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Warkii duhurna waa naga intaasi, nabadgelyo.